Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha oo ay weheliyaan wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigani uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Sidoo kalena shacabka magaalada Berbera ayaa waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxa uu socod lugaa ku soo maray inta u dhaxaysa kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera iyo aqalka madaxtooyada ee magaalada Berbera. Safarka madaxweynaha waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, waxaanu ka warramay ujeeddada uu madaxweynuhu u yimi magaalada Berbera.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynuhu isagoo gudanaya howl maalmeedkiisa shaqo, isaga iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayaa waxay saaka hiirtii hore ka soo kici timeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tan iyo intii madaxweynuhu uu ku soo jiray safarkiisan magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa inta u dhaxaysa waxaa ku qaabilayey dadweynaha deegaamada iyo magaalooyinka kala duwan ee ku yaalla eryada. Dadweynaha deegaanka ayaa madaxweynaha ku qaabilayey soo dhoweyn aad u sarraysa, waxayna ku soo dhoweynayeen calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna isagoo ka dareen celinaya soo dhoweyntii diiranayd ay ku qaabilayeen dadweynaha deegaanadaasi, wuxuu la qaadanayey socod luga oo uu ku maray gebi ahaanba goobihii lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa oo imika ku sugan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera. Wafdigan madaxweynaha iyo safarkiisani wuxuu daaran yahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha kala duwan ee deegaamadan iyo gobolkan ka jira. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu dersayaa dadaalka horumarineed ay xukuumaddiisu ka wado deegaamada, guud ahaan deegaamada Somaliland, gaar ahaana deegaankan aynu saaka joogno. Madaxweynuhu wuxuu dardar gelin doonaa howlihii horumarineed ee halkaa hore uga socday. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynihii kala duwanaa ee tan iyo saaka madaxweynaha soo dhoweynayey, maamulada tuulooyinka, degmooyinka iyo maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Berbera iyo maamulka dekedaha Somaliland ee halkan fadhigoodu yahay. Aad iyo aad baa Somaliland ama sanad ha u buuxsamo ama shantiisa sanne muddaxileedkuba ha joogee, xilliga uu safarada goboladiisa qorshaysanayo, xilliga howlqabadkiisa uu qabanayo, mid walbiba madaxweynaha xilliga uu u arko in ay munaasib ugu tahay ama uu arko inuu shaqadii qaranka tuu Hargeysa ku hayo tuu gobollada ka hayaba si isku midoo madaxweynuhu wadaa, wuxuu ku sugnaanayaa madaxweynuhu magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Horena safara wuu galay madaxweynuhu, gobolka Salal buu tegey, gobolka Awdal buu tegey, gobolka Gabiley buu tegey, maanta Saaxil buu joogaa. Guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan madaxweynuhu markuu doono Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa, xubnaha golihiisa wasiirada, siyaasiyiinta la socda iyo gaadiidka isagu wato oo keliya ayaa madaxweynaha wehelinaya oo la socda. Dareenka shacabka iyo kalgacaylka ay shacabka u qabaan madaxweynahooda iyo siday ugu soo baxayaan iyo siday u soo dhoweynayaan, hadday gaadiid badan la imanayaan, hadday farda ku soo madaxweynuhu dareenka shacabku kalgacalka ay u hayaan ayay ku qaabilayeen oo ku soo dhoweeyeen. Manuu oran madaxweynuhu mikrofoonana gawaadhi lama saarin, lagumana sii baahin warbaahintoo lama oran madaxweynuhu Berbera u imanaya. Dareenkooda ayay shacabku ay u qabaan xukuumadooda. Waddada madaxweynuhu Berbera ku sugan yahay dhammaan wuxuu kulamo isdaba jooga la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu la kulmi doonaa maamulka gobolka iyo kan degmada, wuxuuna baan hore dadaalka ay xukuumaddu waddo, wuxuuna derder gelinayaa howlihii horumarineed ee halkan ka socday. Qayb bay ka yihiin mashaariic la furo iyo kuwo la kormeero iyo kuwo la dhagax dhigo, laakiinse si guud waxaan idinku sheegay inuu derder madaxweynaha gobolka Hargeysa ee caasimadda uu fadhiyo ilaa iyo Ceelaayo dhammaan bulshada reer Somaliland ku nool buu madaxweyne u yahay. Mid sugaya iyo mid halkuu jooga ugu yimi iyo mid soo socdaba madaxweynuhu wuu joogaa.
Waa markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland intii uu talada dalka Somaliland uu qabtay uu safar noocana ku tago gobolka Saaxil. Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.